Team Sharma Boy waaye. Wax naga yaabinooyo, waxa annaga naga yaabsanooyo, mucjisaat almucjisaadka dhacooyo, waxaas dhan aniga maahan. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waa kaasaa fanaankiina 2021-ga aniga waaye haddaba.
Hore u soco oo ha eegin qofkaahay oo dambeeya, igsigu waa kii ku dhaafay.
Teeda kale, subscribe-ka iyo lacagta maarag sidooda wax laga dhargaa maahan. Hadda ani meeqa maraya? 150,000 oo subscribe soo maahan? 150,000 oo subscribe waa sibaan waxaan leeyahay waraa, weli waa gaabinaysaa waraa. Waraa, gaarigaaga ma dheereeyo, ma dheereeyo, si fiican dhaqaaq waraa. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaaray baalka ka daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekeye, waa walaalka Shaacir Sheekeye. Kusoo dhawaada barnaamijka hadlaynta bulshada aad kugu hayo. Waa taa saaxiib yaal, intana barnaamijkii u gudgelay, fadlan subscribe saar channelkayga, sidoo kale like la dhac muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Waa tahay haddaba daal intaan barnaamijkii u gudgelay, waxaan rabaa idiin sheego xilliga aan haddeer wax duubayo weligey waxba ma duubin. Waa markii ugu horreyso xilligan ama saacadda aniga xilligaygii tahay ee aan inta soo fadhiisto aan muuqaal idinla wadaago, taasna aad baa ugu faraxsanahay. Waa 12-kii 57 daqiiqo, micnaha salaa subax saa u tukaday, maalin seexan waa iska soo jeeday, kadib inaan muuqaal idinla wadaagaan jeclaystay. Marka waa cajiib, waa markii ugu horreysay oo aan xilligan oo kale wax duubo. Waxyaabaha sidoo kale igu dhiirigelinaya inaan xilligan oo kale wax duubo ee wax idiin soo gudbiyo waxaa ka mid a sidaan oo kale 150,000 oo subscribe. Shaacir Sheekey 150,000 oo subscribe ma maraa? Maahana umaleyna Shaacir Sheekey waa qof kale. 150 kuna ya fanaan maayi, wax kale maayi, 150,000 oo subscribe. Markii youtuber ahaan loo fiirsho ama youtuberada kale la fiirsho, waa waxaa jira waa iska lambar yar, laakiin
Hore u soco oo ha eegin qofkaahay oo dambeeya, igsigu waa kii ku dhaafay. Qofkii igu hawlano anigu ku haleeli maayo, halkaan ku socdaan dhaweyni adigu falkii hadimadayda.
2 bilood dad sanad ka dhiman, maaqa ka dhiman, 2 bilood kale ka dhiman insha Allah. Iyadana waxaan isku dayayaa oo xoog ka saaraya, weliba indhaha u shidanaya, in aan sidoo kale 50,000 oo kale soo xareeyo, 200,000 markaas markaan gaaro, 100,000 oo kale markaan hore aan gaaray, baashida aan iska soo qaatay, waxba maanan boodboodin. Dadka waxaa waaye maana qalin, waxoogaa waxay ahayd dadka wana loo qalaa mogto maalin laga farxiyaa. Marka laakiin insha Allahu markaan 200,000 gaaro, mina waa idiin hilibeynaya. Markaas meesha aan joogo dadka igu matala baan hilib iyo dooro duban iyo digaag iyo chicken iyo chipsi, sida gabdhaha chicken chipsi aad u jecel yihiin mogto, chicken iyo chipsi ayaan idinka dherji doonaa haddii ay baraale ka noqdo. Sidoo kale sida horumarka ii gaarsiiseen ama 100K ka badan ii gaarsiiseen, sidoo kale waxaan jeclaa lahaa qof youtuber ah oo farxadda hooyadeed ku xiran tahay inay 100K subscribe sidoo kale iyaduna ay gaarto ee ay hesho baalkan play button. Meeshaan laba dhinac bay ka madoobaatay tan, macnaha bay waxay rabtaa inay hesho iyo hooyadeed farxad ula tagto. Waa taqaanin gabar youtuberada oo farxiya Soomaaliya lahaa.
Hooyo waa kula socdaa YouTube-kii, hooyaday igala socotaa. Hooyaday saas ay tahay, mar walbana waxay dhahdaa: "Hooyo, aawe meeshii ma gaarte?"
Marka youtuberada waxay ka codsatay inay muuqaalkeeda meel dheer gaarsiiyaan. Waxay dhahdaa 12,000 oo waxaa iga dhiman subscribe ah. Marka waxaan rabaa tiri inaan tan helo markaa 100,000 gaaro. Tan markii aan helana hooya u tegi doonaa si ay la farxdo. Marka waa dareemi kartiin qof farxadiisa iyo farxadda hooyadeedba ay ku xiran tahay inay tan hesho. Aan jeclahay in adinkuna gaarsiin doontaan, laakiin dib baan muuqaalkeeda ah ka hadli doonaa. Markana Sharma Boy ayaa ku guuleystay fanaanka sanadka. Sharma Boy wuxuu ku guuleystay fanaanka sanadka. Runtii aan ahaan u qalmaan aaminsanahay. Bal markan muuqaal buu soo duubay, uu ku faraxsan yahay guusha uu gaaray. Aan waxaa wada daawan.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waa idin salaamayaa anoo faraxsan, kal ilaab oo kal furnaan ah. Soomaali weyn khaasatan ka tuko waxaan salaamayaa ciyaal Xamar oo aan wato mar walba madaxana ii saaran. Waxaa waaye ciyaal Hargeysa, ciyaal Jigjiga, war daba ii dacal, ciyaal Soomaali meel walba ee joogaana ku iri waan salaamayaa. Ka sukow waxaan u mahadnaqayaa Soomaali Museum, nimankana kala wada ya nimanka kaliya noo jeeda, ayagaa noo jeeda, ayagana waan u mahadnaqayaa mas-uulkooda ilaa iyo yaraankooda. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantiin maadaama ay iisoo dhiibteen fanaankii 2021 kulahaa. Waxaanoo kaleetana waa noo kow ya. Waxaa waaye waxay ka mid tahay mucjisana lama dhihi karee waxyaabaha dhaca, ma fahanteen?
Kal ilaab baan waa ugu mahadnaqayaa. Waxaa waaye Soomaali weyn meel walba ay joogto, idinka waa waxaas team Sharma Boy waaye. Wax naga yaabinooyo, waxa annaga naga yaabsanooyo, mucjisaat almucjisaadka dhacooyo, waxaas dhan aniga maahan. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waa kaasaa fanaankiina 2021-ga aniga waaye. Haddaba xisaabta ku darsada, buuq la-aan waan idin salaamaya.
Xaqiiqatan Xamar haddaad tagto, bajaaj kasta Sharma Boy ka shidan oo nin dhalinyara ama dhalinyaro ay saaran tahay. Waxaan Sharma Boy ahay ma daartaan, 24 saac madaxu u saaran yahay. Hadduu wax soo saaro, isla markii TikTok bay leeayaan. Sida ay tahay isagana abaalkooda ma iloob oo 24 sax hadduu wax soo qaadayo, hadduu wax tirinayo, maanta dhan ciyaal Xamar buu ku hayaa. Xamar baa wax ku noqda, Xamar badaasa. Marka waxaan leeyahay guuleyso, guul ka badan baa ku rajiya, waan u qalantaa. Waa tahay. Markana waxaa idin wadaa gabadhan aad u jeedin, waa youtuber dad badan baa wada yaqaana, waxaa la Farxiyo Soomaali. Dabcan muuqaal oo runtii aad iiga qiireeyay soo dhigtay. Muuqaalkaasi waxay dhahday: "Youtuberada Soomaalida ayaan fariin u dirayaa dadka aan soo qaatay. Sidoo kale waxaan jeclahay," tiri, muuqaalkeeda waa idiin soo koob, anaa idiin soo koobayey. Waxay dhahday 100-kii kun waxaa iga dhiman 12,000 oo subscribe keliya. Okay, 12,000 kun oo subscribe markay hesho maxay sameyn doontaa? Waxay dhahday play buttonka bahashaas marka ay tusaya, marka la iisoo dhiibo ayaan waxaan rabaa ti inaan hooyaday anoo socdo ula tago. Horta walaashi waxaan leeyahay, marka hore aadaad muuqaalkii daawanayso, waa kugu qalad inaad inta daawato aad u tegi weyso, subscribe saari weyso. Waan ka xumahay. Waxaan ku leeyahay walaal, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashan, waa youtuberad, garab bay nooga baahan tahay, garab istaag. 12,000 waxaa maaha dad keliya iga dad uraaniga landheera, dadka keliya iga socda bis xataa 12,000, iyadoo youtuber kale, dad kale oo caana midna iyadoo loo baahan. Ama waxaan aaminsanahay in dadka aniga daawada keliya inta tagaan ay gaarsiin karaan dadkayga. Sidoo kale haddii walaashii daawanaysa, waxaan leeyahay subscribe kuu kaa xiran yahay furo, si ay saaxiibadu tirada cadadkaaga meesha marayaan ula socdaan, si ay subscribe kugu saaraan kuuna garab istaagaan. Furo subscribe-ka inta aad 100K ka gaarayso. Waxaan sidoo kale kugula tali lahay, haddii aad 100K ga gaartid, inkastoo si private aan kugu sheegi doono insha Allah, hore ha aga degdegay macnaha play button iyo waxaas ku orado. Waxaa laga yaabaa inay ku ignore gareeyaan, ku diidaan. Laakiin 100K haddaa gaartid, adoo xitaa tan waxaan biladan waxaan aawadanin baa hooyada u tegi kartaa. Muhiimadda waa inaad 100K gaartid, saa sheegtay, waana gaaraysaa insha Allah. Guul baan ku rajeynayaa. Muuqaaladada soo badi, soo kala kici, waad guuleysanaysaa. Sidaad u faraxsanaaw. Shalay waad murugsaneed, maantana waa faraxsan tahay. Sidaa Ilahay uga mahad celisay, sidaa saaxiibada kuu qaran qabtay adoo iloobin, wuxuu dhan waa ku mahadsan tahay. Marka anina waxaan ku leeyahay waajibkii saarnaa oo ka oo iga dhacday. Marka saaxiibayaalow, gabadhaas hawada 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 kusoo dara. Teeda kale, subscribe-ka iyo lacagta maarag sidooda wax laga dhargaa maahan. Hadda ani meeqa maraya? 150,000 oo subscribe soo maahan? 150,000 oo subscribe waa sibaan waxaan leeyahay waraa weli waa gaabinaysaa waraa gaarigaaga ma dheereeyo, ma dheereeyo, si fiican dhaqaaq waraa. Saasaa macnaha iga dhadhacsan. Yacni hamigeyga iyo meesha u socdaa baa aada u sareysa. Qof kastana waxaa waaye dee markuu hami ay ka tahay mataqaana ama hobbigiis ay tahay waxaan uu sameeyo uu samayn karaa. Bir Allah ka dhigay, waad kala jebinaysaa, saasaad u kala goynaysaa kartaf. Sidoo kale youtuberada Soomaalida ee cusub waxaan leeyahay isgarab qabta, idinku isgarab istaaga. Qofkana waxaa isku daydaan inaad keligii wax qabsan kartiin, keligii soco kartiin, keligii wax noqon kartiin, dadkiina wax u sheegi kartiin. Waxay rabaan ba ahaadeen, waa lagu dhaliilayaa, waa isasaxaysaa, waa lagu dhaliilayaa, waa isasaxaysaa, marka dambe waa istoosinaysaa, caadi lugaaga ku istaagaysaa, ma fahanti? Social marka qaladkaa soo gasho, waxba gadaal ha ku laaba. Youtuberada dhan caanka xataa lagu sheegayo badan kulligood fiiri, mid aan markii YouTube ka soo galayeen CV qaldan aan kusoo gelin ma jiro. Marka Soomaalida inta badan feedback dambe uma laabato. Adiga hadda xataa u laabato, tira qofkan saanu ahaa, dad ula tartimaado, adaa lagu dhaamaya, because waxaas waa la iloobaaday, CV dambe lama laabto. Marka yani taas waxay ka dhigantahay qalad ha kusoo gelinin social media, laakiin haddii la idin dhaliilo u dulqaato. Oo tusaale maanta muuqaal baa soo dirtay, bini'aadan hata waxbaa kaa qaldama, waxaa lagu leeyahay waraa stupid, sax soo duubi kartaa, waraa waxaas kaa qaldan. Marka waxaa ku qasbantahay qaladkaaga aad gashay inaad saxdo oo muuqaalka dambe aad qalad ka imaanin. Okay, taasaa muhiima macnaha. Laakiin qalad iyo ababa iyo balaayaha kusoo gelin, laakiin waxaa samaysaa qaladkaaga soo sax, soo soco, soo tallaabso, kadib waa taa keenaysaa. Qofna ha isku xiranadi, farxaddaada adigaa samaysan kara. Qof bini'aadina no, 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 adigaa uraa adaa wax noqon kara uraa. Aad waan daashada muuqaalka meesha shaashaysa iyo muuqaal.